Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, oo weheliyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa si wada jira u dhagax dhigay lix wado oo min 1 kilomitir ah oo dowladda hoose degmada Wajaale ka hirgelinayso magaaladaasi. Waxaana dhagax dhiga lixdan wado oo min 1 kilomitirka ah goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Dhagaxdhigga wadadiina waxa uu qeyb ka yahay horumarada kala duwan ee ka socda magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, islamarkaasna maamulka degmadaasi ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo horumarka magaalada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed, oo ugu horreyn tacsi tiiraanya la u diray ehelka, qaraabada iyo qaranka Somaliland oo ka baxay taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Arrimo guud ahaan annaga waa noo tacsiya Somaliland oo dhanba oo saaka wax sabaan marinaya. Horta ka faa'iidaysanaya jaaniskaas hawado marinaya, maadaama aan iska joogin oo aan ka maqnayn magaalada annagu baryahanba. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo marxuumkaa dhintay, qaran ahaan iyo qoys ahaanba. Ilaahay u naxariistaan leenahay, innaa lillahi wa innaa raajicuun. 93 degmo ayuu dalku leeyahay. Markaa degmooyinka ugu ladladan ayaa lagu tiriyaa degmada Wajaale. Kolday saaka u dhaqaaqeen, waddooyinkii bilaabeen oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ku asturaan leenahay, waananu ducaynaynaa, waa la isku tashanayaa. Ganacsatada degan Wajaale waxaan leeyahay cashuurta waxba ma qabato badan waxa ka soo baxa meesha. Haddaynu doonayna magaalo qurux badan aynu helno, waa inaynu dhammaanteen u qaadanaa oo iskaa wax u qabsan wax lagu dhisaa. Rooma maalin lama wada dhisin, maalinba waxa qaataa intaa dhistaan hayso odhanina dheerun hadiideyn. Haddii maalinba wada dhistaan maanku 200 mitir ama 100 mitir dhigtaan, ciidda way iska dhammaanaysaa waxani.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed.
Maanta waxaynu halkan u joognaa in aynu dhagax dhigno 6 kilomitir oo la dhigayo carakaawo, oo la dhigayo waddooyinkii muhiimka ahaa. Waxaynu la soconnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amray in wasaaradda howlaha guud lagu wareejiyo wixii town plan ahaa. Halkii town planka iyo master planka laga sameeyey ee qarankana waxaa ugu horreysay degmada Wajaale. Yaan dowladda hoose keliya lagu hadlayn, ganacsatadu iyagaa xooggii, iyagaa maalkii ah, iyagaa dhaqaalihii waddanka u haya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Tog Wajaale.
Inta yaree qaylqaylisee meelaha waa xigta shalay ugu dambeysay bay yidhahdeen lacagta ugu faraha badneed baa lasoo saaro, meel la mariye la garan maayo. War waxaanu leenahay nala xisaabtama, shilin kastoon qaadna halkaanu ku bixinna iyo halkaan ka soo qaadnaba nala xisaabtama, laakiinse wax horumarkaa laga qayb qaato. Ganacsatada waxaanu leenahay haddaydaan idinku waxba ka qayb qaadanin, waxa yareenu soo qaadnaa waxba tari maayo.
Annagoo maanta dhagax dhigayna 6 kilomitir oo wadda ah oo carakaawo ah, bulshaweynta degmada Wajaale guul bay u tahay maanta. Fariintaan u diraynaa waxa weeye shacbiga degmada Wajaale inay ka qayb qaataan.
Aan wasiir ku aad noogu timid inaynu dhagax dhigno lix waddo oo min 1 kilomitir ah oo bariya galbeed ah, oo lixdaasi madaxooga madax dhigooga waddadan Dandamiska iyo Laamid isku xidha ay tahay ta koowaad.
Maamulku tiim yahay horu mara, waxa keliya ay wax ku suuro galeen mana isleeyahay maamulka Wajaale oo aan isaysan oo tiim weerarka.
Bayaanla Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.